Xaaladda magaalada Cundhuufo ayaa aada u cakiran kadib markii shacabku ay soo food saartay biyo la'aan baasan iyo sidoo kale colaad isdaba jooga. Magaalada Cundhuufo shacabkeeda iyo sidoo kale ilaa saddex magaalo shacabkii ka soo barakacay ayaa waxay xidheen waddadaasi isku xidhaysta Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa, maadaama shacabkaasi daandaansi iyo colaad isdabajooga la rabo in lagaga barakiciyo dhulkooda. Waxaana isku baahaystay argagixisada jabhadaha kala duwan ee raba inay shacabkaasi xoolo dhaqatada ay ka soo barakiciyaan dhulkooda. Waxaana maalmahan shacabkaasi haystay dagaalla isdabajoog oo la rabay in laga soo barakiciyo dhulkooda, taasi oo sidoo kale loo adeegsanayay qoryo aad u badan. Haddaba xaaladda magaalada Cundhuufo waxay ku sugan tahay shacabku arrintaasi ka gadoosan ayaa xidhay waddooyinkii, iyagoo ku xidhay rootooyadii biyaha, maadaama ay haysato biyo la'aan. Kasakow cadowga la dagaalamaya waxaa kaga daran biyo la'aanta. Waxaana magaaladu ay ku sugan tahay xaalad cakiran oo shacabka intiisa badan ay uga kala hayaameen biyo la'aan. Waxayna baaqu dirayaan shacabkaasi, maadaama ay yihiin dad Etoobiyaan oo xoolo dhaqato ah, in loo gurmado oo laga qaado colaadda iyo sidoo kale culayska biyo la'aanta ee cadowgu ka dul fadhiyo halkii ay ka dhaansan jireen.